Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ka soo qayb gala gubashada calanka Somaliland. Sii sheergaray intaana gubin. Ha ka baqina, tawxiid kuma yaalo. Iminkaa la xukumayaa, waxaa lagu xukumayaa inuu yahay calan beenaalaah oo dad ku qadhaabsadaan, oo dad ku dawarsadaan, oo dad magarasa siday doonaan u yeelaan, mana aqoonsanin. Haddaan iminka maxkamad saarayaa. Wuxuu la mid yahay maxkamaddii aan saaray sanadkii la dhaafay 2018-kii markaan baasboorka gubay iyo dastuurkeedana raaciyey. Intiiba calanka waan kala xishoonay, laakiin maanta waxay noqotay inaan raaciyo calanka xune uskaga ah ee khashinka u eg ee jeegaantu ku qadhaabsato ayaan iminka dabka la raacinayaa. Waxaan doonaya inaad fadlan sii sheergareeya. Ha quusgoyso jeegaantu, ha ogaato in xafladda 18-ka Mee maanta Somaliland aan oo dhan laga sugaynin. Waxaa laga sugayaa oo keliya waxaa weeye xaafadda 26-ka Juun. Taasaa xaqiiqa, taasaa realitisa. Burco waa diiday, maayarkeedu wuu diiday, waayo wuxuu ogyahay inuu jabhaddii joogto. Waxaa gartay soo maaha? Waa kuwii ooyayey afartii xumeed ee Habar Jecleeda jaasta ee jeegaanta ooyan lahayn, waa loo diiday. Wuxuu ogyahin cawaaqib xumada meeshaa ka imanaysa. Laascaanoodna waa kadaalik. Ceergaaba hadalkeeda daa. Boorame iyaduba maba arki karayso. Haddaba yaa arki karaya? Waa xaafadda 26-ka Juun, qolada xune ee minority-ga ee isku sheegta Somaliland baan leenahay. Somaliland waa kaa calankeeda arkaysa, iminkaa la gubaya, fulikeedkuna waa kaa artay soo maaha? Siciid Haybe ma gabbado, Siciid Haybe ma gabbado. Siciid Haybe suu qaylinay bay jabhaddu dhalatay, suu qaylinay ayay jabhadduba dhalatay. Waxaa gartay soo maaha? Iminkana waxaa weeye waan igu sii xoojinaynaa iyo jabkiina iyo murugadeena meel kastaad joogtaanba. Waxaa gartay soo maaha? Dalkan waan igu sii duminaynaa bicuuni illaahi tacaala alwaaxid alaxad. Wax kastood ka wadaan waan wadana, waana samaynaa ilaa inta cadaalad meesha ka dhalanayso, dimuqraadiyadna ka dhalanayso, tirikoob cusub ka dhalanayo, laysku imanayo. Amnigaad naga helaysaana ma jirto. Hubkana saasaan usoo qulqulaynaa. Waa kuwa baqdin awgeed daraaddeed yaa adi xafladda laga dhigi kari waayo Burco. Iskaba daa Hargeysa. Hargeysa daantiniyo Hargeysa iminka laysoo sheegayay. Maxaa gartay soo maa? Hodheelkeena weynaa Golda ku yaala halkaa iminkaa laysoo sheegaya. Xaafadda Hargeysa oo dhan ayaa geli weyday, ciyaalka dhan shiid iyo dhagxaan u diyaariyey. Waxaa gartay soo maaha? Muuse waa qof beenaalaa, waa qof xun, waa qof munaafiqa, waa qof qabyaalada, qabyaalad buu fadhiyaa meeshan, xun buu fadhiyaa. Haddaba calankanu maaha kii Somaliland la bartay, kan waa kii jeegaanta. Aragtay soo maaha? Kan waa kii jeegaanta, kan iminka gubayo. Marka waxa weeye kii originalka waxa weeye kii dowladdii hore ee Somaliland lagu dhisay ee la ogaa taariikhdeedii, xilligeedii halka ahayd iyo meesha laga dhawaaqay. Tan hala tageen jeegaantu, xaafadahoodii hala tageen, magaranaysaa? Xanshin iyo kala jeexa, buurta kala jeexan lamana aqoonsana, lamana arki karayo. Somaliland iminka lagama arki karayo. Sidaa ay gudaha Somaliland maanta xafladaha laga dhigaynin oo laga mamnuucay laga dhigo gobollada Somaliland ayaa qurba joogna halkan leenahay waa mamnuuc, lamana aqoonsana. Annaka Somaliland dara lacagta soo maaha? Annaka iminkana meel kastaba isaa, magaranaysaa, amnigiina khalkhalinayna, calankiina gubina, meel kasta waan nagala dagaalamaynaa, jiritaankiina la dagaalamaynaa, dhaqaalihiina nagala dagaalamaynaa, saaxadda siyaasadda nagala dagaalamaynaa, meel kastoo la aqoons, wax kastoo caqliga keena waan la dagaalamayna. Afartan baabuur ee aad Dubay ka soo rarteen ee aad dadka ku khiyaamaynaysaan ee aad leedihiin wallahi aad ku soo dawarsateen, aslan magaca laa ilaaha illa Allah baa ku soo dawarsataan halkaa arta soo maa? Magaca wasakha, magaca, astaqfirullah rabbi, magaca calanka uskaga, calanka uskaga halka laa ilaaha illa Allah baa ku soo dawarsataa Carabta. Ataa nasiya lillahi almuxsiniin baryo waa nasiya, waxbaan u baahanay, gaajo waan gaajoonayna, lacag ma haysano, dawarsi, baahi, darxumo, balaayo, dad waxaasaa ku soo dawarsaa soo maaha? Soo taana waa laga saaraya arta soo maaha? Haddaba calankan imika waxa weeyaan xukumadiisu waxa weeye dil, waa gubasho. Calan la aqoonsayna maaha, waana la gubayaa meel kasta lagu arko Somaliland. Jabhadeena waxaan ku siinay amar in la gubo bilaa naxariis iyo bilaa amar. Muusena insha Allahna waxaan halkaa ku xukumnay, magaranaysa, marxuum amba dhimasho maalinta dagaal sokee meesha ka dhaco. Bal cidda halkan ku dhuuman doonaa la isweydiinaya. Waxaa hambalyo hadiraya, hambalyo Burco cudhurteeda iyo gobolkayga inaad ugu mahad celinayaa dhammaantiinba. I love you all baan leeyahay, ma garatay? Rajiimkan xun ee uskaga ee takfiga waad arkaysaa. Shalayta wuxuu kusoo ku hadlayey ninkii xumaaya Habar Jecle uskaga ee ku hadlayay ina Saweyn, wuxuu ku hadlayey.
Xisbiga Waddani ha la berberiyo, ha lagala dagaalamo, hudho hudho. Waar qabiil qabiil nacab ma jirta, qabiil qabiil isdilayaa jiraya. Cagarta soo maaha? Anigu naceeb joogta ku jiri mayno. Qabiil qabiil u xuntoomay sida naagaha iyo hablaha yaree ma jiraya. Qabiil qabiil isgowracayaa jiraya. Lacagta soo maaha? Oo dhuunta isku dhufanaya. Waa kuwaasay caraa daba xaflad 18-ka May ka dhigtay. Annagaa shabhaddeeni baa xaalata soo dhaqaaqada joogta. Waxaa baayirka u diiday baa jirta oo la baqay, oo la baqay baa jirta oo in dhuunta la isku dhow. Barkin kasta iyo qori kasta iyo guri kastaba hub iyo madfac iyo baasuuka yaala. Lacagta soo maaha? Waxaan mid ii sheegaya, jeegaantan u sheegaya, ku cibro qaata Sacuudiga waxaa ka dhacay daraato. Ku cibro qaata Sacuudiga sida loo duqeeyey qoladii Xuutiyiinta u duqaysay. Lacagta soo maaha? Sidaasaan iminkana ii duqaynayna insha Allah bicown illahi tacaala inaan Hargeysa igu ololino. Lacagta soo maaha? Dhaqaalaheediina waanu haynaa. Waxbana waxba ha moodina, waa loo hayaa maanta dhaqaalo dagaal waa loo hayaa insha Allah bicown illahi tacaala. Laakiin waxaan ii sheegayaa shooga yara beenta aad samayseen iyo magaranaysa iyo riwaayadda badan samayseen iyo afarta halkaa isku timi shalayto maanta arkay saaka minasadii waa intii saqajaamiintii Somaliland baa isku timi. Intii saqajaamiintii baa soo horreysay, intii suul yaro huudheela soo gashatay ayaa soo fadhiisato oo waxay leedahay wallahi xafladdii 18-ka May baan gelaya. Wallahi waan ayay xoday way wasuusay. Waa Faysal Cali Waraabe, waa kii baktiga ahaa ee la odhan jiray sakhraanka ina Cabdidheere aan arkayey, iyo waxaan arkayey odaygii xulaaya khasiiska ee isna ee makhbuudka ee malcuunka ee Alla nacay ee aabaha qabyaaladda Salmaan Gaal. Waa tuuggii ugu weynaa Somaliland oo bakoolad noo sita oo waxa weeyaan ninkii la odhan jiray, allahuma salli sallim caleyh, maxaa la jiray, Silaayo oo raqa. Yacni wax saqajaamiintii oo dhan baa isku tihi meesha. Haddaba anigu idinku haddaad saqajaamin gobobta tihiin, aniguna shabaabkii Somaliland baa nahay, gubina iminka meesha. Lacagta Soomaal waana kaa ii quurnayna barlamaankii Somaliland shaqeyn waayey oo ii diidayna inuu far dhaqaajiyo. Waa taa maanta ii diidnayna gobollada Somaliland laga xusay, especially caasimadda Hargeysa oo laami yar oo keliya yaa iminka ag marayaan baabuur iyo afar askari oo meesha marmaraya. Waxaan ii sheegaya jeegaale, isdhiiba inta goorgoor tahay, isdhiiba. Lacagta Soomaal meesha waa lagu soo maqan yahay, laymana abba yeelayo. Shalayta haddaad arkayseen shabaabba ayaa wax yar Xamar ka samaysan, wallaahi ta ka darane soo socdaan soo diyaarina ayaa ka daran wax kastaba. Waxaase Soomaal walaa Amxaaray anfacaya, walaa Dubay Imaaraadka anfacaysa iminka gantaaladu ku maqan yihiin goob kasta ee Xuutiyiintu la dhacayso, walaa wax. Lacagta Soomaal waxaan ii sheegaynaa Somalilandna ma jirto intuu nidaamka rajiimku jiro. Ma garatay? Calankan aad ku faanaysaan iminka dabka la gelinayaa. Lacagta Soomaal annakaa Somaliland daroona ogoleen arki kara, gobolladiina ku arki karaynin, kumana arki karayno, Burcaana ku arki karayn iyo Sool iyo Sanaag baan ku arki karayn. Waxaan ugu mahad celinayaa walaalada Daraawiishta gobta iyo geesiyaasha Somaliland. Waa qowsanay anugu inaad ku laysan shalayto laba sarkaal oo jeegaanta ka soo jeeda, midna Habar Jeclo yahay, midna Sacad Muuse yahay, gowraca oo iil beerka kala soo baxa. Maantana waa diideen ood ku mahad celinaya inaad diideen xafladda 18-ka Meel laga dhigo. Caduwi caduwi huwa sadiiqi. Dhammaan taxaaluf baanu nahay. Taxaalufku waxa weeye inaad jeegaanta rajiimkan ee bahalka wadata ay ku soo dawarsadaan ee calanka saqajaanka ku soo dawarsadaan jeegaantu samaysatay inaan burburino institutionkiisa, burburino dastuurkiisa, burburino meel kasta dhaqaalaha ka curyaamino, ictiraafka Somalilandna burburino, wax kasta oo damiirku siinayo in la burburiyo. Waayo just simple like this, may xishoonin iyagu, dastuurna kamay xishoonin, dadnimo kamay xishoonin, inankii yaraa calanka buluugga shalayta sitay kamay xishoonin. Wax allay waxay ka xishooteen ma jirto. Dan waxay noqonaysaa ina rasaasta luqadda rasaastun baa shaqaynaysaa. Marka waxa weeye aynu mahad celinaya dhammaan gobolladii shalayta baaqayga aqbashay ee ogolaatay in laga qayb gelin xafladda 18-ka Mee ee laga qayb gelin magaranaysaa ee magaranaysaa ee aan total aan ka qayb gelin. Waxaan ugu mahad celinaya gobolka Sool ee nimadeeda maanta buuraheeda ku sugan yihiin, qoryahooda iyo hubkooda iyagoo sita. Waxaan leenahay waa la isgaranayaa meeshan xorriyad ciiddiina hooyo ku noolaada. Magarta Sooma cidda ii timaadana dhuunta rasaas afka u geliya. Carta Sooma jeegaanta waa fulay, waxa ka wax fulayin baa joogta, waa mujaahidiin bay sheegtaa. Mujaahidiin haddii mujaahidiin ee maxay wada dhiman waaye? Maxaa wada nooleeyey? Maxaa wada nooleeyey? Muuse Sabaayad baan arki jirnay oo magaranaysaa sabaayada qaadi jireen arki jirnay oo 94-kii, maxaa la 91-kii. Maanta waa kaas dadkii intuu boobay tuugnimadiisii oo dadkiisina ay haladiisina soo boobay ayuu maanta intuu calan yaro oo ku soo dawarsada Carabta, yaa akhwaani الإماراتيين أعطونا فلوس، أنا معاكم، أنا مع التحالف. Waxaasuu ku hadlaa yaa iyo Ingiriisi burburay aan jajabay oo ilmaha yara 5 jirku yaa ee qurbaha jooga kaa Ingiriisi fiican. Marka waxa weeye nin dawarsanaya oo dadkiisana boobaya Adeer, annaka madaxweynena ma aha, mana aqoonsanin. Waxaan leenahay tashada beelaha gurbajoogga oo dhan, taxaalufa la dagaalam. Iminkana daawasho wacan baan leeyahay. Jeegaanta ku raaxaysta calankan. Waxaa gubaya nin Somalilandana gubaya, xataa reer Burcaa yaa ayaa gubaya. Ima quudhinno inaad bish sanadkan inaan ii haneeno, ima quudhinno inaad raaxaysataan. Waxaan ii soo diyaarin waxa weeyaan waxyaalaha argagixisan oo dhan baan ii soo diyaarin si loo kala dareero. Waxba ma yaalaan, dirxiya tagfi baad ku noqoteen, magaranaysa jeegaanay meel kastaba. Annaguna haddaba waan iga matajinaynaa, waranna waa noo tihiin. Iminka ii diyaarina maalintii Caara baastooladiisa soo saaray iyo yowmina haada waxaa noqotay dad baqanaya oo argagixisan oo baqaya. Laakiin waxaan ii sheegaya, caarin baad aragtay, waxaa soo socda 15 caaro iyo 15 astaan iyo 15 calan iyo 15 jabhado ayaa soo socda. Taasna waa khudadda istiraatiijiyadda iminka ka wada. Shalayta waxaad arkaysaa Burco dhallinyaradeenii oo jabhadda Burco soo gashay, soo maaha? Saa daraaddeed ayuu u diiday maayarkii Burco inuu ogaaday inay jabhaddu ku jirto Burco. Saa daraaddeed bay xafladdu ka dhici weyday. Waxaan leeyahay naceeb badan oo dadkana beelaan tusteen, masiir naceeb kastoo tustaan wuxuu ku soo noqonaya dadkii fidin jiray. Marka Muuse waxaan leenahay, waxaad ku bishaareynaya maalmaha soo socda amba maxbuus amba hee marxuum, anaa kuu quuray kelmadda lacagta soo maaha. Maantana beentaada iyo dadkaaga saqajaamiintaad soo kaxaysatay ee halkaa soo dhigatay meesha iyo afartan askari ee bilaa mushaharka soo siisay ee gaariyaasha daxalaystay ee Dubay ka soo rartay allana yar qurxi ciidanka qaranka. Haddaba ciidankii qaranka beri hore goostay, burburay, insixaab sameeyey. Laba qalbi buu leeyahay: qalbi jabhadda iyo qalbi maqananaysa dadkiisa iyo haladiisa ilaalinaya ciidiisa. Qaar kuu maqanayo iyo qaar kuu jeedayo iyo qaar walaa iyo mubaayacad calankan siiyey uska kaa ku tawarsataan maaha. Lacagta soo maaha, waa qaar doonaya xaqooda gacmahooda inay ku dhacsadaan. Meeshanna ku bushaaraystaan leedahay, argagax baan sanadkan maanta ii diyaarisiinaya. Baasboorkii sanadkii hore anaa gubay, dastuurkii anaa gubay, maantana waan iga xumeynaya, waan iga calankala gubaya. Daawasho wacan baan leeyahay. Waxaan halkan dadka iga daawanaya halkaa, maxaad ku xukumaysaa calanka dawarsadada noqotay ee maxaad doonaysaa ku xukuntaa? Soo qara, idinkaan jaaniskay siinaya, ku soo qara. Miyaan ku joogsadaa? Miyaan gubaa? Ii soo sheega, bal sheega maxaad doonaysaa? Ilo calan dawarsitiyuu noqday yaa wax ma jirto. Waa sanadka maanta miyaan gubaa waxaan, mise waan ku joogsadaa, mise waa dabkan garsiiyaa? Noo soo sheega iminka, halkaa ku soo qara, noo soo qara hadda. Mise xamaamkaan geliyaa, kusoo halkaas garasa suuliyaan geliyaa. Somaliland haddaba iskuma ogola shacabkeedu in maadaama laisku diiday in laisku magaranaysaa laisku karaamo siiyo oo xuquuqda la kala qaato. Idinkuna xaqna isiin meyno, ima quudhino inaad dad noqotaan oo na ag joogtaan oo waxaad khashinka noo sidataan. Waxaa karta soo maaha, waxaad waddaan baan wadnaa, qaskaad waddaan baan wadnaa, hubkan soo qulqulinaan wadnaa. Waxa weeyaan luqadda wax laba luqadaa laisku fahmi waayo, tii aamusanta iyo tii wada hadalka. Laakiin waxaa bilaabi doonta tii kalaashikoofka iyo madfaca, taasaanan soo wadnaa. Waana hambalyo baan leenahay. Maanta hadday baqdin naga annaka naga qabtaan inaad xafladdii 18-kii Mee aad u dhigan kari weydeen gobollada Somaliland oo dhan, waan igu mahad celinaynaa, mahad cel baan samaynaynaa xasama, waan igu mahad celinaynaa waxaan marka waxaan ii sheegaynaa daawada waa kaas, waa kaa weya calad baa ku taalla. Waxaad daawo xaaraanta tawxiidku baan kala xishooday, tawxiidku baan kala xishooday, wallaahi maalintii hore waan kala xishooday. Waa ta waa ka aragtaa soo maa. Haddaba ku suga intaasoo kontaynaro iminkana waan soo wadnaa, waxyaalaha argagax oo dhan leh badday ku soo jiraan. Ii suga, iminkaan gubaya aabbahayo mujaahidka sabaayadda ahaan jirtaba hoos annaka noo soo sheeganayaa. Waa taasee daawa haddaba baktiya baktigu dhalay qarmuunka daawa haddaba waa taas. Daawasho wacan adeer, waxaad waddaan baan wadnaa. Sanadka maanta nagama ag joogisaan, waxaa gartay soo maaha, nagama ag joogisaan, nagama dambeyn doonto Somaliland, nagama dambeyn doonto. Dabeel baa jirta, suga mar kastabaan baabiinayaa sanadiina boos. Xishood baa taqaan idinku, xishood ma taqaan. Oo dadkii astaantii xisbiga Waddani ku sudhayay ayda, annaguna haddaba astaanta Kulmiya maanta ka xuntay Soomaaliya. Astaanta Kulmiye ayaa ka xun Soomaaliya ayaabaan aaminsanay. Inta Soomaaliya ciyaarka ku dhegaysaa shaadhakooda.
Inta yararka shaararkooda ku dhegaysaan tiinaa xuna oo bullaacada oo qabyaalada oo cunsuriyada oo rasiisnimada oo faashidnimo leh oo tuugnimo leh. Waxaa gartay Soomaali. Haddaba tiina iminkaan ii soo diyaarinay mindidii iyo gawricii, insha Allah bicuuni illahi tacaala ha jirto. Haddaba gobolladii waa kuwa ka dhaqaaqi waaye, barlamaankii Somaliland waa kaa shaqayn waaye, barlamaankii Somaliland baa igu matagay oo igu wiswisay. Suga, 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 afarta koonaan ka gubayaa arba suga waxa qarmuunkiisa annakana la dhammaan waaye, annakana la dhammaan waaye. Been iyo ciyaaro jiirka daawada waa kaas. Soomaaliya waa ta calankeeda. Haddaba Somaliland waa taa, ku raaxaysta, enjoy it, it's your part. Waa kaas, we are the Somaliland citizen. Annagaa gubina waa kaas, ma garatay? Mana aqoonsanin qoriga sidataan baan sidanaa, jineeska gashantii baan gashanay. Bal wax noqda, waa taas, waa na jooga Somaliland dhexdeeda. Arta Soomaal muu gubin maanta nin Hawiye, muu gubin calanka nin Puntland, waxaa gubay nin Somalilander ah. Waayo dulumaadka meesha ka dhacay iyo fawaaxishka meesha ka dhacay ee iminka baqdin aniga qofku goormuu kaa baqaa? Qofku wuxuu ka baqaa qofka markuu ugu qoslaa waa markuu ka shakiyo. Annaka way naga baqaan jeegaantu, waxay ugu baqaan waxa weeye baqdinuun mooye ayay dadka u qoslaan. Marka iminka baqdin dambe ma jirto. Somalilandna dadkii lahaunbaa u hadlaya, xarta soo maas, dadkii lahaunbaa sida doona ka yeelaya, dadkii lahaunbaa ayuunbaa fikirkooda soo gudbinaya, dadkii lahaunbaa ka tashanaya. Waxaa soo maa ama diree soo gashada amba afar yaroo gaadhiyaal Imaaraadka hudheerka jira laga soo raray soo dira. Xarta soo maaha. Waxa weeye tuugnimada iyo budhcadnimadaad wadaan yaa aad meesha ku qaraabsanaysaan iyo calanka laa ilaha illa tawxiidka yaa aad calankan iminka calan laysku wadaago ma aha, calan lagu wadaago ma aha. Dadkii ka qayb galay oo dhan waxa weeye waa dad aan u aqoonsanay inaan ka xishoonin mujaahidiintii xaqa ee dalkan usoo halgamay. Waxa weeye biriish damiirkaad igu siideen xaflad 18-ka Mee inaad ka qayb gashaan oo iyadoo biriishkii Hargeysa liicliicanaya, yaa liicliicanaya, muxuu yahay markaa? Waxa weeye biriishkan ha jabo, ha go'o, ha la kala go'o, ha la kala dhammaado, yaa laysku imanin. Ilaahay baan ka baryaya biriishkaas inuu dumo. Waxa weeyaan meeshan lagu kala dareeriya intaa ka badan. Anigu waxaan la aamusanay lifeka u soo geli weynay, aan u soo geli weynay, waayo howlo ka waaweyn baan ku jirnaa. Laakiin waxaan soo gala anigu waxaan soo gelaya mar kastaba aan calan gubayo, baasboor gubayo, dastuur gubayo, taasuun baan kusoo gelaya, wax kale maaha, kamana xishoonayo. Waxaan arkay 13-kii Nofembar ee la dhaafay ayaa naga saaray qalbadda wax la dhaho xishoo dambe oo jeegaanta loo joojinayo. Waxaarte soo maaha. Iminkay haatanna waxaan leeyahay jeegaanta ku hogooday maanta in xafladda 18-ka May ku qabato gobollada Soomaaliya oo dhanna waa laygu diiday. Booramana ciyaalkooduna iyo calankii Soomaaliya gashan yihiin. Burcana waxay ku tahay cardhiga Laascaanood iskabada hadalkeeda waa tan diiday. Markaa jeegaanay isku meereysta idinku yaa oo nigisaanta isku bedela iyo keeshaliga uraya. Arta soo maa dumarkiina ballam iyo axdi baana kanay inaan insha Allah tacala dagaalka sanadkan ii diyaarinay in calooshiina yaa calooshiina kala garasana inaanan u quudhaynin in magarasa xabad bariisina afka gasho. Arta soo maa wax alle waxaan ii deena ma jirto. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Gubashada calanka Somaliland waxaan leenahay Soomaalidu waa mid, laakiin maarmi maayo calan lagu dawarsadaa oo dee been loo sheegtaayoo la idhaaho 80 cod oo 80,000 cod oo xaaraana aan sida mala waxa weeyaan oo lasoo boobay doorasho dad lagu miisayo, dee caqli gelaya maaha taas. Tirakoob cusuboo dalkan laga sameeyo amni ma jirayo. Tirakoob cusub baana ku aaminayna wax arta soo maaha. Tirakoob cusub iyo nidaam cusub baan ku aaminaa aan ahayn hubkuu soo qulqulayaa. Arta soo maaha, hubkuu soo qulqulayaa. Sheegaanay shalayta haddaad qubuuraha baadhanayseen aad leedihiin Soomaaliya la duqeysay, tan annaku isku samayn doono ayaa ka badan doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.